Yuusuf Bishaara Cosmetic and Electronics oo ku taalay agagaarka City Center ee magaalada Hargeysa ayaa macaamiisheeda ku xidhneed meheradaasi ugu bushaaraysay inay u soo guureen kasoo horjeedka tiyaatarka weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in macaamiishooda ay u keeneen adeegyo cusub oo dheeraada iyo sidoo kale qiimo dhimis ballaadhan inta lagu guda jiro 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Mulkiilaha Yuusuf Bishaara Cosmetic, Yuusuf Cumar, ayaa faahfaahiyey adeegyada ay soo kordhiyeen.
In maanta aanu ka furnay meheraddii Yuusuf Bishaaro kasoo horjeedka tiyaatarka ama kaalinta Somaliland dhinaceeda koonfureed, ay naga heli karaan adeegyadeennii iyo adeegii kaloo cusub. Nooc walbaan kusoo kordhinay, electronic, moobiladii, dhowr nooc baan kusoo kordhinay, cream cusub baanu keenay. Markaa customerka waxaanu sheegayaa, shalayna idinkaa heerkaana gaarsiiyey, maantana waanu idinka sugaynaa insha Allah. Kusoo dhowaada Yuusuf Bishaaro Cosmetic kasoo horjeedka tiyaatarka. Discount baanu sameynay maadaama customerkii aan doonayn inay dib noogu soo nala shaqeeyaan iyo 10-ka dambe Ramadaan discount weyn baanu sameynay. Marka waxaanu leenahay soo dhowaada, soo dhowaada. Meheraddu waa meheradiinii. Sidaad shalay noola shaqayn jirteen si ka wanaagsan baan idinka rajeynaa insha Allah. Macaamiil sharafta leh, waxaanu sheegayaa inaan kusoo kordhinay hadday tahay electronigii qaybihiis kala duwan, koobabkii shiidka, kaawiyadihii iyo maqasidii timaha iyo nooca. Waxaanu leenahay 10-kaa dambe discount weyn baanu sameynay. Soo gaara meheradda, 30% discount baanu sameynay. Alaabihii aad nagu taqaaneen, quality waxaad u baahataan ama shayga aad ku aragtaan TikTokna, waxaanu ballan qaadaynaa inaanu 2 days idinku keenno.
Waxaan idiin sheegaynaa meheraddii Yuusuf Bushaaro ama Yuusuf Cadda Cosmetics u taqaaneen ee ku taalay City Center ama aagga City Center. Meheradda waan soo rarnay, waxaan u soo rarnay kasoo horjeedka tiyaatarka ama kaalinta Soomaaliya Fuel Station saa u taqaanaan ee dowladda soo dhinaceeda ku taalla. Marka insha Allah waxaan leenahay macmiishii nagu xidhnayd iyo inta kale dee noo soo socotaba, waan idin soo dhaweynaa dhammaantiin. Meheraddan halkaasaan ka furnay, waana saa ula socotaan insha Allah. Wixii dambana dee marka horeba idinkunbaa guushana gaadhsiiyo heerkaana geeyey, maantana idinkumbaan taadii ka fadhinaa insha Allah. Waxaa kaloo nuu sheegaynaa meheradda in waxyaaba badan oo ka dhiman aan kusoo kordhinay, sida electronic oo kala, qiimo dhimis ballaadhan oo 50%. Marka insha Allah idinkoo ka faa'iidaysanaya soo dhaqsadaan idin leenahay insha Allah Abdullahi Kariim.
Sidoo kale halkaasisna waxaa ka hadashay macaamiishii ku xidhneed meheradda Yuusuf Bishaaro, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan.
Afka macaamiishaana ku hadlaya, aad iyo aad iyo aad buu maxay tahayeen alaabta yale u keenay. Maxay haytay, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Maanta waxaan joognaa meheradeedii cusboonayd Kayse Bushaaro. Maasha Allah, tabaarakala, meheradeedii oo dib loo cusboonaysiiyey. Macmiisha maadaamaan nahay, kusoo dhawaadan leyna intii aan ogeyna. Maasha Allah, waxaa la keenay discount cusub,